Soomaalidii kale markii laga tago Isaaq iyo Harti waa nala yaaban yihin. Weliba annaga Harti ay nala yaaban yihin. Waxay leeyihiin, war waxaa allaala waxaad hayseen, waxaad isugu geyseen Losool, waxaad qaban laadihiin Gooja Cadde. War maxaanu qabanaa? Ma qof god madax kula jiraa la qabtaa? Fulay fulay dhalay ee god abaysa ku jira miyaa la qabtaa? War waxaan Isaaq Gooja Cadde ka soo baxa, ka soo baxo, banaanka soo baxa, iimaanka Allah kaa qaaday. Fulayow fulaygu dhala, sidaa banaan ku taagnaa, banaan ku istaag. War weli miyaa aragteen god ciidan oo tarajay la qoto la arki jire? God ciidan oo godkii dawacada miyaa aragteen? Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qorahayagu maanta wuxuu daaraya intiisa badan xagga argagixisada, ama kuwa koonfurada ahaadaan ama kuwa waqooyi ahaadaane. Qodobka ugu horreeya ku qaadanaya waxaa ka mid ah argagixisadii gobolka Sool lagula dagaalamayay ee horjoogaha u ahaa Muuse Juudaan. Shalay waxay soo bandhigeen niman miina la qaraxday, waxayna dhaheen SSC bay ahaayeen oo ayagoo miino dhigaya ayay la qaraxday. Waxaan rabaa qodobkaas inaan xaqiiqdiisa dhabtaa dul istaago, sida wax u jiraan iyo caddaymaheedana aan idinkaga tusaaleeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago argagixisada kala reebimaya. Argagixisadii halkaa iyo koonfur jirtay ee kuwaan isku haybta ahaayeen ayaa waxay soo bandhigeen ciidanka dowladda inay hub badan ka furteen. Ayagana shaki badan ayaa ku gadaaman oo waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa taliyaha ciidamada dhanka galbeed ee Generaal Garam Garam ayaa waxaa isku soo dhiibay ciidan ka mid ah ciidamadii argagixisada la shaqaynayay markii hore, hayb ahaana halkaa kasoo jeeda, ayaa markay ayaa u dulqaadan waayey damiirkooduna siiyey inay dadkooda la dareen noqdaan. Ciidankaasoo isu soo dhiibay Generaal Garam Garamna waa dul istaagi doonaa. Fariinta qodobka ugu dambeeya dul istaagi doonaa waxaa weeye fariin ku socota beelweynta Harti, gaar ahaan qurba joogta. Waxaan doonayaa adiguna fariintaydaas inaad meel kasta luuqa ugu dadhi. Waa qurba joogta. Aan ku hormaro. Shalay waxay argagixisada SNM soo bandhigeen niman meyda oo googo-an oo ay dhaheen qarax bay dhigayeen, qaraxi ay dhigayeen baa ayaga ku qarxay. Kow, degaanka miinada lagu aasay oo ay nimanka dhalinyarada kula qaraxday waa Yagoori. Ciidanka yaga SSC marka la yidhaahdo, ciidamada ka howlgala dhanka galbeed ee haddii aan laku roya furintoodu tahay meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab, waxa ay difaacoodu ku xiran yahay Dirindiir, tuulada la yidhaahdo xiran yahay Dirindiir iyo Dhabansaar. Yagoori waxaa ka sokeeya ciidanka cadowga argagixisada ka sokeeya. Aqliyadda SNM ummadda u sheegaysa oo ay leedahay nimankan ayagoo argagixisa miinay xirayeen, miinada xageebuu ku xirayey? Ma wuxuu ku xirayey behind the enemy, cadowga dabadiisa miinada ku xiray, mise cadowga hortiisa miinada lagu xiraa? Xaggee miinada lagu xiraa? Miinada ma jid baa la geliyaa baabuur marayso, mise balli meel xoola daaqaynaa la geliyaa? Waxaad arkayseen meesha ay ku qabanayeen kaamirada inay ahayd dhul xoola daaqeena, waana Yagoori, ciidankoodana ka sokeeya. Xaggee kuwayagu u mareen markaas? Kuwayaga miinada xirayay xaggee ka tillaabeen oo mareen? Ilaan meesha markaa waxay noqonaysaa, markaan Dhabansaar joogno, behind the enemy bay noqonaysaa, cadowga dabadiisa noqonaysaa. Miinadaas argagixisadu ayagaa xidhay, waxayna u xidhay inay kaga cadgo, maadaama dadka deegaanka degan ilaa Yagoori ilaa Oog dadka degani maadaama ay yihiin dad isku hayba oo Dhulbahanto u badan, maadaama ay yihiin dadka soo raacaana ay Fiqishini yihiin, waxay miinada u xidheen wixii dhaqdhaqaaqa oo macnaha deegaankaba ah inay la kacdo, dad iyo xoolaba inay laayaan, maadaama dad badan iyo haddii alako saraakiil badan ay Gooja Cadda ku nafweyday. In ayagoo kaga aargoosanaya ayay xidheen miinadan. Waxayna la kacday niman dhalinyaro ah oo geeleeya oo labaduba Jaamac Siyaad yihiin. Jaamac Siyaad baana meesha dego, cid kale kuma taraxdo marka la joogo Tuulo Samakaab iyo Yagoori. Jaamac Siyaad baa degan. Laba nin oo dhalinyaro ah oo geeley ah ayaa ku istaagay miinadii oo ay la qarxdo. Haddii marka day waxay dhaheen, hadalkii baan idin safiraya, waxay dhaheen nimankaani miinaday dhigayeeno way ku qaraxdo. Oo waayahay, haddaan miinada anigu dhigayay oo ifanba ay igu qaraxday.
Soo maydkayga waxayga ma qaateen oo ma tageen? Ileen labada maydka keliya miina ma xiraan. Miinadu gaari baa lagu soo qaaday ba, soo maaha? Soo ma qaateen haddii raggayga ay ku qaraxday miinadu? Maydkayga miyaan ka tegi lahaa? Ileen dagaal mayd laguma kala furan. Sida maydkaagu haddii aad uga cararaysa meesha, maydkayga uga cararin anigu. Aqliyadda Isaaqu suuqa la taagan yihiin waa midda noocaas, waa midda maanta ay horgalka ay dheheen garaajaacagaan kugu bedelaynahay noo imid birina ii imaada. Waxaad tidhahdaan suldaan ree aadano haddii aana kure horgalo Ayuub la yidhaahdo baan ku caanashanaynaa birina dhah. Dad waalwaalan baan la dagaalamayna. Ilaahayow, dad waalwaalan baanu la dagaalamaynaaye, annaga hana waalin, annagana maryaha nagu celi. Laakiin ogaada, qof waalan markaad la dagaalamaysid, adigu waa iswaashaa. Waa inaa intay isqaawisid, haddii aada kuray saliidna marsataa, saliid olyo ku qubaysataa. Nimankaa saas oo kale wallahi looga adkaan karaa. Inaan iswaallo weeye oo olyo isku shubno. Dad waalwaalan baan la dagaalamayna. Dadka inta miinada shacabka dhex dhigay leh waa Yagoori meeshu Dhabasaar baa anigu joogaa, Tuula Samakaab baa noo dhaxaysa oo jiida hore noo aho, ayago fooda isku hayna noo dhaxaysa. Gadaashayada ay miino soo dhigeen niman kale, cawaan cawaan dhashanaysa, wax aqli lama. Qodobkaas ayaa kaga gudbayaa, waana been. Miinada ayagaa dhigay, dadka shacabkaabayna u dhigeen. Labadaa wiilo jaacseed baa u dhimatay, baa ku dhintay, Allah u naxariiste. Laakiin ogow, mar kastoo wiil ka mid ah wiil Hartiya dhinto, waxa uu sii laba jibaarmaya baasiin weeye dhiigiisu. Mar kasta halgankaas sii laba jibaarmaya. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Miina annagu anigna mayno, miinana ma dhigana, annagu argagixisana ma nihin. Argagixisa waxa firiya raad u leh waa argagixisas. Maxay tahay? Miina yaa dhiga? Nin waxaa dhiga aan awood lahayn baa dhiga, nin waxaa dhiga. Laakiin nin god ku jira qoodhiin iyo xeradin iyo xiintiin maanta waxbaa tusaya. Ummaddaa kale, Daaroodka kale, Raxaweyn, alla waadan beerka u dhiman, Hawiye, waxaasoo dhan waxay ku hayaan. War Hartiyow, meesha waa isugu timaadeene, muxuu yahay Gooja Caddahana dhaafi laayahay? Anaa walaalle kuu sheegaya, walaalle Hawiye ama Daarood ama ummad kalay, anaa idiin sheegaya. Ilmaadareyaal, Gooja Cadde waxaan la qaban weynay baa idiin sheegaya, waa idin tusaya ayadoo maqal iyo muuqaal aan tusaya. Ilma adeerayaalo, waxa aan la dagaalamaynahay dad nala mid ah oo banaanka taagan oo nasab oo wadnahaya maaha. Waxaan la dagaalamayno god bay madaxa kula jiraan. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xinintii Soomaalida kaleo dhan markii Harti laga reeboy iyo Isaaq laga reebo, Soomaalida kale aan garta u dhiibanayaaye. Bal fiidiyowyada ah idin tusayo daawada nimankaasi meesha ay ku jiraan, ila daawada fiidiyowga.
Qaranow, wallaahi maalin dhaweyd baa Hargeysa imido, waan gami waayeyba. Ciidankii qarankaan doonayaa bay iga dhigtay.
Niyo waa ciidankii qaranka oo loo sameeyey saaka dhufayso, cagaftu bay noo sameysay saaka dhufayso. No horto waxaan lala dagaalamayo dadku waxay u haystaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dagaalkii labaad iyo kii koowaad, dagaalkii koowaad iyo kii dagaalkii koowaad iyo kii labaadba daawadayo, Sofeti iyo bahalkii iyo dadkii wixii la jabiyey daawadayo, Naazigii daawadayo, maca meesha la yidhahdo Faransa oo maca caasimadeedii la qabsaday daawadayo, weli ma arag wax sidaa godadka u qota. War godku day, godku mar buu tarajay, tarajayga ciidamada dunida o dhan baa qota. Waa godka lagu talagalay qoriga hoobiyaha la yidhaahdo, BM-ka la yidhaahdo haddii.